Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qodobada ama qodobka aad ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay 6da fiidnimo in ay soo xirantay doorashadii golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka safafka ku jira ayaa iyagu sii dhameysanaya codadka ama codbixinta goobaha ay ku sugan yihiin. Waqti cayiman ma aysan sheegin oo tirinta codadka ay ku dhammaanayaan guddiga doorashooyinka, isaga oo u mahadceliyey ciidamada ammaanka ee qaybta ka ahaa sugidda ammaanka. Saaxiibayaal, weliba gudoomiye ku-xigeenka ammaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa sheegay in ammaanka si weyn loo sugay iyadoo oo aan dadka socodkooda aan la hakinin ama aan la xayirin. Qofka waa la baarayaa, inta badan waxaa socda dadka la raba inay codeeyaan oo kaarka wata, dad kalena ma imaan karaynin halkaas, ayuu yiri Maxamed Axmed Diiri Yabo. Gudoomiyaha ayaa sheegay isaga oo la hadlaya BBC da inaysan dhicin wax caqabad ah oo dhanka ammaanka ah intii ay doorashada maanta ay socotay. Isku socodka magaalada ayay maamulka, yacni maamulka gobolka Banaadir, waxa uu markaasi dib usoo laabtay 6da maqribnimo. Galabta 6da galabnimo marka la gaaray ay si caadiya wax walba ay usoo laabteen. Wixii 6da ka dambeeyey magaaladu waa ay furnayd. Intaasi sidoo kaleeto waxa uu ku daray in si weyn ammaanka gobolka Banaadir loo sugay. Wuxuu sidoo kaleeto lagu mahadceliyey ciidanka ammaanka ee goobaha doorashooyinku maanta ay ka dhacayeen. Wixii warara soo gudboonaada waxaa dib markaasi isku day doona inaan la socodsiino saaxiibayaal.